Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay horumarinta adeegyada caafimaadka iyo sidii adeeg hufan oo caafimaad loo gaarsiin lahaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed. Waxaana kasoo qaybgalay hay-adaha wasaaradda kala shaqeeya dhanka horumarinta adeegyada caafimaadka, iyadoona sidoo kale hay-adihii kasoo qaybgalay kulanka goobta ay kusoo bandhigeen waxqabadkooda sanadadii lasoo dhaafay iyo qorshayaasha horumarineed ee adeegyada caafimaadka ee sanadada soo socda. Qaar ka mid ah agaasim waaxideedyo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa si gaara ugu mahadceliyey hay-adaha wasaaradda caafimaadka kala shaqeeya dhanka horumarinta adeegyada caafimaadka, iyagoona sheegay muhiimadda ay leedahay in dib loo furo xarumo caafimaad oo ku yaalay qaar ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan halkaasi. Sidoo kale kulanka ayaa laisku dhaafsaday sidii degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantooda loo gaarsiin lahaa tallaalka cudurka COVID-19 oo dhowaan lasoo gaarsiiyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Cabdi Ali Dogay waa siihayaha xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed. Waxaa Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed u faahfaahiyey shirkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo iyo waxyaabaha looga hadli doono.
Iyada mahadsan Siraaji. Dhammaan hay-ado dhammaantii waxay bandhigeen ama presentation oo meel iyo ku shaqeeyaan iyo shaqooyinkii hayaan iyo bandhigeen, shaqooyinkii hayaan iyo bandhigeen, yani presentation ayaa present gareeyeen, walibana ka muujiyaan wax qabadsho iyo wali hata dareere iyo wali gaabisa jira. Marka wali ku wada shaqeynay meel hata gaabka jirto oo shaqadii ay suruntiina in dib lan howlgeli, meeli oo shaqadii dareertoon shaqooyinka la dardargeli, dhammaan xarumaha in meel raayso talaalka oo COVID-ka la gawala, yani talaal routine ee mar walba socdo intii la gawala xarumo dhan lijiya iyo ku shaqeeyay noo bilaa. Marka hay-ad kasta wali ha bandhigtay wali oo qabadahayta gobolkii ku shaqeysa, degmadii ku shaqeysa, yani qeybo kamid ah iyadan qanacsan meel almeel gaab iyo ku jiran ku wada shaqeeyaan si dib loo furfuro iyadan. Wallahi Siraaj, iyadan maasanta qaabka laga darsiyo badanaa daawooyinka may ka jeeyeen flight, yani iyo yali transportation flight laga jeeyay, yani shaqaalahana degmooyinka baroogan, xirfadla caafimaad degmooyinka baroogan, shaqaalaha degmada lagu qaada, then meel raayso wali transportation ay walan diyaarada laga jeeyay iyo north kaaladaan hay'ado saaxiibadan ah.
Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan la qaadanaysay hay-adaha dhanka caafimaadka kala shaqeeya wasaaradda, iyadoona ujeedada ugu weyn ee kulamadaasi ay ula qaadanayso wakiilada ka kala socda hay-adaha ay tahay sidii dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo gaarsiin lahaa adeegyo caafimaad oo bulshada ku dhaqan halkaasi ay ku qanci karaan. Siraaj Heesaa, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya,